Waxaan haddeerna u yeeraya wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo mise Qabyo.
Cabdi oo asiibay wakhtigeediina qabtay in intaasoo haweenweynaha oo Kulmiyo ku abtirsada uu madal isugu keeno. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo si kaliya laaba u soo dhoweynaya hablaha quruxda badan leh, kaadiriyiinta, asxaabta meelaha badan ka yimi, haweenweynaha Kulmiye ee sharafta leh ee sida fiican soo ajiibay xafladdan, iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa la hadlay la hadlay, anigu laba arrimood baan isdul taagaya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waayo dadka qaar bu malaa tashuush kaga jira. Markuu xisbi guulaysanayo calaamadu iska leeyahy, signs buu leeyahy lagu garto guusha inuu xisbigu helayo. U malayn dee in badan in badan way ka dharagsan yihin inuu Kulmiya guulaysanayo oo uu guushii bannaanka u taalo. Maanta wakhtigeedii baanay noqon, laakiin Muuse Biixi Cabdi hadday 28-kii bishii hore inoo dhici lahayd, 4 habeen buu madaxweyne noqon lahaa maanta, 4 habeen buu madaxweyne ahaan lahaa. Waayo waqti 28-kii March cidi kulamay tartarteen baan malaya bannaankay u taallay. Iminkana waxaan idiin sheegayaa waa kow, maxaa lagu dooranayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye? Halkan waxaynu ka xusaynaa oo aynu mar walba inaynu xusno ay tahay odaygii, aabbihii, ururgii dhidibka u taagan xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, inaynu mar walba sheegno. Waa kow legasigiisa iyo taariikhdiisa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax fara badan fara badan aynu iibin karno oo xisbiga aynu ku iibin karno inoo horseedo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isbeddel ku yimid dhammaan habkii dimuqraadiga ah ee Somaliland, waxqabadkiisa, hadday darajatay, hadday lacag kordhintay, hadday iskuulladii tay, haddii ma tirin karno, hadday waddooyinkii tay, hadday taceergaabatay. Waxaynu haynaa waxaynu maanta iibin karno. Waa kow. Laba, ma leeyahay xisbiga Kulmiya dad u fooda oo u codeeya? 3 cisho ka hor waxaa lagu dhawaaqay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Malaha dad badan way xisaabtameen. Waxaa halkaa ka muuqata oo ka bidhaamaysa marka gobol kasta loo qaybiyo iyo codadka ka soo baxay, waxaa halkaa laga arkayaa guushii Kulmiye. Waayo dadku way qaybsan yihiin, deegaanaduna way qaybsan yihiin. Faaniska Kulmiye iyo codeeyayaasha Kulmiyena gobollay u badan yihiin. Gobolka Maroodijeex iyo hadday dee gobolka Togdheer oo mucu ah, labada meeloodoo Kulmiya uu ku yahay bayska, labadaba guushii Kulmiyaa ka muuqata. Maraa waaxid aad bay muuqata. Waxaan u malaynayaa 6-daa bilood unbay naga xigta, guushii bannaanka inoo taalla. Maxayna looga baahan yahay innaga? Ma aha calankaa labada midab leh ee wanaaggaa faraha badan soo sameeyey. Mid waa green midabkiisu, midna waa yellow. Caalamku waxay dhahaan midna waa horumar, midina waa barwaaqo. Ka been sheegi mayno, waa ku guulaysanaynaa. Maxayna looga baahan yahay? Maaha inaynu sacab isula nimaadno, maaha inaynu isu jibbo. Waxayna looga baahan yahay shaqo, shaqayna looga baahan yahay. Maaha mid hoggaanka looga baahan yahay, mid xukuumadda looga baahan yahay. Kow, xukuumaddeenna 6-da bilood u hadhay inaynu support, full support, lagisigeedana inaynu ilaalino, dowladda la shaqayno, sixir bararka la dagaalanno, abaarta dhinaceenna qabanno, aanaynu inta hadhay wanaaggii hore aynu soo samaynay aanaynu ku feelgaroobin, inaynu hareeraha iska taagno. Reer Kulmiyow, ballanku soo saa ma aha inaynu dowladdeenna iskara taagno, inta hadhay unu la shaqayno, abaarta iyo sixir bararka qof walba kaalintiisa uu ka qaatay. Waa kow. Laba, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay tartankii inaynu laabta ku haysanno Kulmiyo. Kaadhar baa la qaybinaya, kaadharka waraaqaa la bixiyey, waraaqaha yaree la bixiyey ayaa kaarhkii lagu soo qaadanaya. In badan oo haysataa way jirtaa, in badan oo ka maqanyana way jirtaa. Inay reer Kulmiye ka howlgalaan intooda miyiga joogta weliba inay kaarhkaas siday u heli lahaayeen, inaanu qof reer Kulmiyi inaanu misgarayn kaarhkiisa, in kaarhka la qaato, loo dareero.
Weliba aan la haysana lagu codeeyo. Intaasunbaa inoo hadhay. Waxaan filayaa guushii bannaanka inoo taallaa. Waxaan is leeyahay wax wanaagsan oo horena waa qabateen, maantana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxa inta ka dhiman dhammaystiri doona, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.